الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu araabica cashar, xadiidkii 14aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa biixdaa halaatin, saddex mooyaane. Qof muslima dhiiggiisu xalaal maba noqonayo dee, laa yaxilu xalaal ma noqonayo oo ma bannaano damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu, ay laa yaxilu iraaqatu damihi, dhiiggiisa in la daadiyo marna xalaal ma noqonayo ilaa biixdaa halaatin, saddex mooyaane. Qof muslima in la dilo waa xaaraan, soo ma? Waaya, waa xaaraan waay. Marka Ilaahay baa yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Aya, marxaban. Marka qof muslima dhiiggiisu muxuu xalaal, yani muxuu xalaal ku noqon karaa? Un saddex sababood unbuu xalaal ku noqon karaa. Ko, yani annafsu binnafsi. Aya, laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin. Aya, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa saddex sababood mid ka mida mooyaane. Saddex sababood unbuu midku yani unbuu yani xalaal ku noqon karaa un. Marxaban. Oo saddexdaas sababood maxay tahay? Qofkii qof dila waay. Ay, annafsu binafsi, naftii naf disho waa loo dilayaa dee. Aya, ana anafsa binafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi baa Ilaahay leeyahy. Marka qofkii wax dilo waa la dili, qisaas bay ku bannaan tahay way. Marxaban, qisaastaas way ku bannaanaanaysaa. Oo weliba hadda markuu qofkaa dilo, qofkii asaga dilkiisa lahaa waa inuu dilo oo qisaasto. Qof kaloo dilan karaa ma jire. Inaan iska disho un keliya maaha, waa in ninkii qisaastii lahaa uu dilo waay. Hadduu doono wuu cafin karaa. Haddii markii la makaniyo kadib uun ama wuu dilayaa ama wuu cafinaya, diyuu ka qaadanaya wa. Marxaban, ilaa biixdaa halaatin. Waay, asayib zani ayuu soo hormariyaya. Waay, marxaban. Asayib zani, ninkii yacni garoobka ahaayoo zinaystay waay. Sayib waxaa la yidhahdaa qof nikaax xalaala ritay oo markaa bacdiga zinaystay waay. Nikaax xalaala ayuu nikaaxsaday, caqad xalaaluhu nikaaxsaday oo wax ku arkay welibo, ama rag ahaado ama dumar ahaado. Hadda markaa nikaaxii ha u baaqi noqdo ama yuu u baaqi ahaanin, markaa bacdigeed buu zine ku dhacay, garoob zinaystay weeye. Qofkaa asagaa waa la dilayaa, dhagax baa lagu dilay, waa la rajminayaa way. Sharcigu saasuu qabaa, in la rajmiyuu qabaa way. Ay, asayib zani, ninkaa dilkiisu waa bannaan yahay wey. Ay, asayib ismun weeye, ismu jinsin weeye, yashmilu dakara waluntha, raggii iyo dumarkii labada way soo gelayaan. Walmuraadu bihi hunaa almuxsan way, zani lmuxsan. Qofka le muxsanna waa qofka nikaax xalaala ma ritay oo markaa kadib, wahuwa man wadi'a oo wudi'a fi lqubul, yani fi caqdin saxiix, nin caqd saxiixa wax ku wadiyey way. Ay, wahuwa xorun baaliqun caaqilun, waa qof baaliqa oo qaangaara, waa caaqil haddana. Ay, fa hada idaa zana, qofkaasoo kale hadduu zinaysto, yaxilu damu, dhiiggiisu xalaal wey. Bimacnaa annahu yurjamu, waa la rajminayaa, bilxijaarati, dhagax baa lagu dilay, ilaa an yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Dhagaxaa lagu dilaya waa dhagax yacni gacantaas buuxinaya, dhagax kafkaa buuxinaya, markii saa loo qabto yaa lagu dhufanayaa way. Wax ka sii weyn in lagu dhufto waa xaaraam. Walaa yajuusu qatluhu bigayri dalika ijmaacan wa. Wax weeye inta laba dhinac lagu qaaday lagu fariisin maayo, dhagaxa yarkaa lala dhacaya, gacantaas wax lagu qaadi karo unbaa lagu dhufanayaa ilaa uu ku dhinto way. Qofka asagu aan muxsanka ahayn see la yeeli? Weligiiba wax ma nikaaxsanin, waa bikri wey, waa bikaar soo maaha? Kaas asaga mu nin ahaado ama naag ahaade, idaa zanaa, hadduu zinaysto, yujladu, waa la karbaashayaa, 100, 100 jeedal baa lagu dhufan, wa yuqarabu caaman, sanadna waa la yani waa la masaafurinaya, in kaana xoran hadduu yahay. Xor hadduu yahay waa sidaa.
100 karbaash baa lagu dhufani, magaaladii lagu xadayna waa laga masaafurinaya, magaalo kalaa la geynaya. Maxaa yeele meeshii lagu intuu zinada ku galay 100-ka karbaash haddii uu joogo, war waa ninkii baa la dhihi mar kaste. Magaalada waa ilaa la ilooba, sanad baa waa la iloobi mogta, hadduu sanad maqnaaday meel kalaa la geynaya, bas hadhow waa la iska iloobi. Hadda muddo ka soo wareegtay muddadii wixii waa la iska iloobaya. Ay hadduu addoon yahayna 50 karbaash baa lagu dhufanaya iyo 6 biloodna waa la masaafurinaya. Hada huwa alasaxu weeye min madhab shaaficiyi. Wa nuqila can halaathati, yani saddexdii aimadeedoo kale waxaa laga soo raray annahu laa yuqarab, karbaashka unbaa lagu dhufanayaa, yani 100-kii karbaash baa lagu dhufan ama 50-kii baa lagu dhufan, yani waxba la masaafurin maayo. Wahuwa qawlu lishaafici, imaam Shaafici qowl ka mid aho aqwaashiisa ka mid ah, laakiin sida madhabkiisa raajixa kuwa in la musaafiriyo. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen: waman maata, ninkii dhinta, min gayri xaddin walaa tawbatin cudiba fi naari, naartaa lagu cadaabayaa, bisiyaadin oo min naarin, yacni jeedal naara unbaa lala dhacayaa naarta dhexdeeda. Ninkii intuu zinaysta toobad la'aan dhinta wa. Marxaban. Marka wakaaso qofkii asagoo muxsana zinaysto, qofkaas asaga a waa la dili oo dhagax baa lagu dilayaa. Azani, yani asayib zani, waa qofkaa dilkiisu waa bannaan yahay, waa la xadaya, waa la xadayaa wey. Ko wanafsi binafsi, nafti yani kii labaadna oo dilkiisu banaanaana waxa weeye nafti naf disho waay. Qofkii qof dilo waa loo dilayaa, khalaas, waa qisaas weye de, waa qisaas. Marxaban. Qisaaskaas markaas yaxilu qatluhaa baa bannaan. Qofkii qof dilo waa la dili qisaasan binafsi allatii qatalaha, naftii uu dilay baa loo dilayaa. Maxaa shardiga? Waa hadduu kas u dilo waayo. Shuruudda yacni qofka loo dilayo markii la dilayana, an yakuuna alqaatilu baaliqan, qofka wax dilay waa inuu baaliq yahay. An yakuuna caaqilan, waa inuu caqli leeyahay, shardigii labaad. Shardiga ka saddexaad, anlaa yakuuna aslan, aslan waa inuusan lilmaqtuuli waalid waa inuusan ahayn. Nin hadduu asagu canugiisii dilo loo dili maayo. Kan afraadna waxa weeye anlaa yakuuna almaqtuulu anqasa minhu, waa inay siman yihiinoo kan wax dilay iyo midka la dilay, midka la dilay waa inuuna hoosaynin biriqin addoonnimo oo kufrin gaalnimo. Nin xora hadduu addoon dilo loo dili maayo, hadduu gaal dilana loo dili maayo. Faida intafaa shardun min dalika, shardi shuruuddaa ka mid ah haddii la waayo, falaa qatla, dil ma jiro, watajibu diyatu, diya waajibi waayo. Ay wa qaala Maalik, imaamu Maalik wuxuu leeyahy asagu: yuqtalu lwaalidu, waalidkii waa la dili, biwaladihi idaa aljacahu wadabaxa. Waalidku hadduu intuu canugiisii soo qabtay uu saa u seexiyo, uu toori dhag ku siiyo, waa loo dilaya. Maxaa yeele kaas ku naxariis laba mehe, canugiisi soo qabtay gowracay, waa la dili buu leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi: yuqtalu lxoru, ninka xortaa waa la dili, bicabdi kayrihi, addoon nin kale leeyahay hadduu dilo. Wa yuqtalu lmuslimu, qof muslima waa la dili, bidimiyi, gaal dimi hadduu dilo. Abu Xaniifana saasuu leeyahay. Marxaban. Wataariku lidiinihi, midka sababka saddexaad oo yani qofka muslimkaa dilkiisa uu ku banaanaan kara waxa weeye wa taarik lidiinihi, qofkii diintiisa ka tegey, ayilmurtadu, kii ka ridoobay, can diinilislaam buu ka tegey, walciyaadu billahi. Fa yaxilu qatluhu, qatli yani dilkiisa waa xalaal, waa likhabari man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yidhi. Ninkii diintiisa bedela dila. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna way wariyeen, sunanka o dhan baa lagu wariyey. Marka ninkii diin dadka islaamnimada ka ridoobo oo soo noqo markii la yeelada diido, kaa kurkaa laga goynaya, qutila kufran kii la dhihi jiray wey. Ay kuwa kale mogta qutila xaddan weeye, xad baa loo dilayaa. Kan waxaa weeye qutila kufran, gaalnimaa loo dili, meydkiisana la duugi maayo, halkaasaa lagu tuuray, eydaa loo tuuray, wax qiimo uu leeyahay male. Wataariku lidiinihi, diintiisa kii ka tegey, almufaariqi liljamaacati, jamaacada islaamka faaruqay. Ninka diintiisa ka tegey muxuu noqonayaa? Waa ninkii jamaacada islaamka ka baxay. Hadda kaas waa la dilaya, waa ninka diintiisii bedelay yahay. Marxaban. Marka yani tawba laakiin la weydiinaya marka hore, war towbad keen baa la leeyahay. Imaamu Maalik waxaa laga wariyey 3 maalmood baa loo sugaya, 3 maalmood baa le war toobad keen, war islaamnimada kusoo noqo. Hadduu diido, fa in taaba fadaaka waaye lam yuqtal, wa ilaa waa la dilaya. Markaas riddada waxaa la yidhi islaamnimada oo laga noqdo, laga baxo, waa afxashu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyaalkiisa midda ugu xun wey, wa akbaru anwaaci lkabaa'iri, wax dembi oo la sameeyana ayadaa ugu weyn aayahay. Waxaa ku xigta markaa ridoobid qofku islaamnimada uu ka baxo inuu qof yani uu dilo oo dulmi uu ku dilo. Waxaa dembiga kusii xigana waa zinadii waay. Dembiga kusii xiga waa qadaf wey. Qof muslim oo aan dembi lahayn inaad qadaftoo tidhaahdo zaani baa tahay.
Tuugnimaa ku xigto waay, khamroo la cabaa ku xigo waay, yacni ribaa ku xigto inaad ribo cunto waay, waxaa ku xigo yacni booli inaad qaaddo oo dadka wax ka dhacdo way. Dunuubtu saasay u kala weyin, laakiin kulli waa wada xun yihiin oo midba midka yani waa kaa dunuub xunxun wa. Marka qofka muslimka sababahaas waxaan ahayn oo loo dili kara ma jira. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin waay: asayib zani wanafsi binafsi wataariki lidiinihi almufaariqu lijamaacati wa. Hade wax kaloo qof islaama loo dili karaa ma jira waay. Ninkii wax kaleaan u dili yidhaahdo hade wuxuu noqonayaa qof maaragtay waa kaade marxaba. Maanta dadku waxaan ay samaynayaan oo dadka la iska laynayo wax meelna haysta ma jira dee, waa waxun yani islaamnimadii looga baxay wey maanta waa ka oo qofba qofka kale uun iska dilayo oo uu moodayo inuu dilkiisu xalaal u yahay wa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey, walmuslimu imaamu Muslimna waa wariyey wey, fi saxiixayn bay ku wariyeen.
Xadiidkii 15aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu way noo soo hormartay siiradiisii ninkaas iyo tacriifkiisu. Wuxuu leeyahay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: man kaana ninkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, ninkii rumaysan Ilaahay iyo yoomka aakhara waaye, qiyaamaha. Man kaana ay man kaana ninkii doonayo, man kaana ninkii ahaaday yuriidu mid doonaya kamaala aliimaan, iimaan kaamila billaahi Ilaahay inuu rumeeyo iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran wax wanaagsan ha ku hadlo, ow liyasmut ha iska aamuso. Labadaa midun ha yeelo. Wax khayr ahoo markii uu ku hadlo sawaab looga qorayo oo ajir aakhare uu ka helayo ama faa'iide dunawi ay ugu jirto ha ku hadlo, ow liyasmud ha iska aamuso waayo. Ayahay yacni labadaa mid un ha yeelo oo kalaamkiisa ha fiiriyo oo ha xifdiyo, saasaa la leeyahay. Walmacnaa macnuhuna waxa weeye falyafcal ha sameeyo afcaala almu'miniina alkaamiliina fii iimaanihim. Yacni qofku ficilkiisa inuu sameeyaa la doonayaa mu'miniinta oo ka heli maysida dembi baa kaaga imaan, waxaa karaahada uhoo laga fiican yahay waad ka aamusi. Bal wa canilmubaaxi waxa iska bannaanna wuu ka aamusi, yacni liannahu laa khayra fiihi. Shaygu hadduu mubaax iska yaho wax hadda aad ka helayso faa'iidaa aysan jirin isaga aamus. Waxaaba laga yaabaa waxaa mubaaxa wax iska bannaan weeye samee saad u leedahay inuu xaaraan kuu jiidaa laga yaabaa ama wax karaaha uu kuu jiido waay. Aka xadiidkii hore aanu kusoo marnay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Marxaba. Waxaa la yidhi kalaamka culummadu markay fasirayeen waxaa la yidhi kalaamku waa arbacatu aqsaam, afar qaybood waay. Dararun maxdun, mid dhibaato ahoo dhibkiisu iskaba cad yahay, iyo wa nafcun maxdun, mid faa'iide cad oo yacni baraxla ay ku sugan tahay, iyo wa dararun wa manfaca, mid dhib iyo dheefba wato, mid walaa darara walaa manfaca. Afartaa way. Fadararulmaxdu, hadalkaan aad ku hadlaysa hadduuba yacni dhibaataba kuu keenaya iska cad, laabudda min asukuuti canhu, in laga aamuso de waaba laga maarmaan, waa waajib. Wakadalika maa fiihi dararun iyo wa manfaca, wixii faa'iidana xoogaa faa'iidana aad ka helaysa dhibna wata waa la mid asna, haddii dhibba ka imaanaya faa'iidadiisu wax tari maysa, isaga aamuso. Wa amaa maa laa manfacata fiihi walaa darara, waxaan dhibna kaaga imaanaynin waxaad ka helayso ajrana uusan jirin iyo khayra, fa huwa fuduulun, waa fuduululkalaam, hadal iska faadil a weeyehe iska daa kaas. Walishtiqaalu bihi, kaa in laysku shuqliyo, tadyiicun lizamaani, wakhtigaagii unbaad ku hadlaysay waad ku dhumisay, wax faa'iido kaasoo gelaysaba jir. Hadduu doono yuu wax dembi aba kaaga imaanine, dee waa maalaa yacni oo waktigii oo faa'iida la-aan kugu dhaafuu noqonaya, maxaad iskagu mashquulinaysa? Wa huwa caynu lkhusraan, dee khasaarada halkaa unbayba kaaga imaanay. Isaga daatadiisa hadduuna hadda wax dhiboo saas un ka imaanin ama dembi uusan ahayn, waktigii uu kaa dhumiyey baa khasaaro ade. Waayahay.
Falaa yabqaa, kalaamkii ma baaqi noqonin, ila alqismu araabic, oo muxuu yahay? Wa huwa nafcu lmaxdu, waa wixii aad faa'iidada ka helaysay un bas. Waxaa faa'iidada ka helaysay, faa'iidadiisuna ay caddahay ood hubto inaad faa'iida ka helayso, bes hadalkaa keliya ku hadalun, waxa kaloo dhan iskaba dhaafo. Marxaban. Marka waayahay inaad is ilaalisaa la doonaya markaad hadlaysa. Wa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biamrayni khafiifayni, aayahay, lam yulqa allaahu bimilihimaa. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biamrayni khafiifayni, laba amar oo fudud oo dhib yar ma idiin sheegaa, Ilaahayna aan lagula kulmaynin bimilihimaa, ayagoo kale wax la mida uuna ruux la tegaynin waayo, wax ka qiimo badan. Oo maxay yahay labadaas? Assamtu iyo wa xusnu lkhuluq. Assamtu hay'ada wanaagsan waaye, labiska wanaagsan iyo hay'ada wanaagsan waaye. Ay qofku inuu qof hay'a wanaagsan oo hay'ad diina uu leeyahay waaye. Marxaban. Oo yacni bidhaantan waxaa la doonayaa marka aad yacni libaaskaaga iyo hay'adaada iyo dharkaaga, waxaa la rabaa wasfigii diinka inaad qaadato, oo yacni libaaska ehludiinka iyo dadka ehludiinka inaad soo ekeysiisay iyo libaaska islaamkaa la doonaya, waxa kale inaad qaadato maaha. Marxaban. Haddaad unbalaayo qaadata ka warran layaa waa faashoonkii u dambeeyey, ya maxaad ka faa'iidaysaa waxa haddaad raacdo? Marxaban. Labiskii baad si xun u qaadatay, si xun baad u socotay, si xun baad wax u cuntay, waxaadna leedahay dee waa wixii ugu dambeeyey, adi ree baadiya taax ma ogid aayahay. Marxaban. Maxaad ka faa'iiday waxaas? Asamtu alxasan, hay'a wanaagsan, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad fiican oo dadka aad kula dhaqmayso wa. Rawaahu ibnu abidunya ee xadiidkaa wariye wa. Xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo wuxuu leeyahay xadiidka rijaashiisu waa yani hiqaad wey. Wa qaala Luqmaanu Alxakiim baa libnihi wuxuu u yidhi wiilkiisii asagoo wacdinaya: low kaana alkalaamu min fidatin, hadalku hadduu lacagtan fidlada ah uu noqonayo hadal la hadlo, kaana sukuutu min dahabin, aamuskuna dahabun buu noqon. Ay hadduuba hadalku yani fidlo noqdo, dahabku yani aamuskuna wuxuu noqonayaa un dahab. Waa sidaas. Macnaheedana waxa weeye, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa fasirayo: low kaana alkalaamu fii daacati illaahi min fillatin waay. Adigoo yacni hadal oo waxun aad ku hadashay iskaba dhaafay, daacada Ilaahay ood ku hadashay hadduu fidlo noqdo, lakaana sukuutu can macsiyati illaahi min dahabin, aamuska wax dembi aad ka aamustay unbaa kasii qaalsan oo dahab bay noqonaysa, dahab buu noqonaya. Wamaa axsana qowlu bacdihim, culummada qowlkoodii maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi: qaaluu sukuutuka xirmaanun, faqultu lahum maa qadara allahu ya'tiinii bilaa nasabin, walow yakuunu kalaamii xiina anshuruhu min allujayni lakaana samtu min dahabin. Qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi: sukuutuka, aamuskaaga aada iska un aamusan tahay, xirmaanun waa xirmaan yahay, nin la hoojiyey baa tahay oo hadalba aan aqoonin oo aan hadli karin. Faqultu lahum waxaanu yidhi: maa qadara allaahu, Ilaahay wuxuu qadaro, yaatiinii bilaa nasabin, hadal iyo unqalqaalo inaad wax ku keenaysa haddaad moodayso maanto inaad wax hadasho un ay hadal wax ma tara, wix Ilahay kuu qadaro un kuu imaan, haddaad hadashay haddaad hadlin. Marxaban. Soomaalida waxay ku mamaada: tolkaa kuma gabe, afkaagu yuun ku gabe. Afkaagu muxuu kuu keeni karaa? Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa kuu imaani. Haddaadan Ilaahay ku kalsoonaato iska aamusnood, hadal waxba kuuma keenayo wa. Marxaba. Maa qadara allaahu yaatiinii bilaa nasabin, walow yakuunu kalaamii, hadalkaygu hadduu noqdo, xiina anshuruhu, markaan hadalkayga aan firdhiyo, min allujayni, filla hadduu noqdo, lujayn filladaa la yidhaha, hadduu noqdo, lakaana samtu min dahabin, aamusku wuxuu noqonayaa un dahab buu noqonaya. Wa qaala Dunnuun lmasri, sheekha Dunnuun lmasri la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aya Thawbaan binu Ibraahim Almasri baa la odhan jiray, Abulfayaad, axadu zuhaad, nimankii zuhaadoo waaweynaa mid ka mida weeye, alcubaadi Ilaahay caabudi jiray ee cibaadada badnaa, almashhuuriina cibaadada lagu yaqaanay. Kaanat lahu fasaaxatun wa xikma wa shicr, nin fasaaxo badan buu ahaa, yacni oo aada u xikmo badan oo weliba haddana shaacira waay. Wa huwa awalu man takallama bimasr, Masr ninka hadlay buu ahaa, fii tartiibi alaxwaali wa maqaamaati ahli lwilaaya, ay axwaasha yacni dadka ehlu fadliga ah Iyo maqaamaatu ahli lwilaa'i ninka hadal dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa way. Marxaban, Dunuun lmasri baa loo odhan jiray, raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu yidhi: axsanu nnaasi, dadka midka ugu wanaagsan, linafsihi, naftiisa, amlakuhum lilisaanihi, ninka carabkiisa ugu hanasho badan ninkaa unbaa naftiisa wanaajiyey. Maxaa wixii dhibow ku imaan lahaayoo dhan buu xifdiyey. Carabka soo nabigu ma qabana calayhi salaatu wasalaam. Carabku sidaa u qatay, markaasu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kufa calayka haada. Mucaad binu Jabal saasuu ku yidhi: war kan iska qabo. Aya yaa rasuula Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, oo waxa aan isaga hadlayno ma naloo qabanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: hakiladka ummuk, hakiladka ummuk, hooyadaa ha gablantee ha ku weyde. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim wa calaa manaakhirihim faaya fi naari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Ay dadka miyuu naarta ku tuuraa oo naarta miyo afgambooti loogu tuuraa oo lagu ridaa ilaa carabkooda wuxuu koobay soo maha waxaa naarta geynaya. Marka waa khatar. Wa qaala wuxuu yidhi Dunuun lmasri aylane: baynamaa ana asiiru fii nawaaxi Shaam, Shaam dhinacyaheeda anoo iska socda, id daharad lii rawdatun khadraa, meel yacni cagaar ahoo doog ayaa ii soo baxday buu yidhi. Wa fii wasadihaa shaabun, nin dhallinyaro ahaa taagan, qaa'imun yusalli, wuu tukanayaa, taxta shajarati tufaaxin, geed tufaaxa hoostiisuu ku tukanaya. Fataqadamtu ilayhi wa sallamtu calayh, waan u tegayo markaasaan salaamay. Falam yarudda calaya salaam, salaad buu ku jiray. Fasallamtu calayhi haaniyan, mar labaad baan salaamayo. Fa awjaza, salaadii buu gaabiyey. Uma kataba fi lard, isagoon waxba kale ii qorin buu dhulka ayuu qorayoo biasbucihi, fartiisuu ku qoray. Ay manaci lisaana min alkalaami liannahu hadafu lbalaa'i wa jaalibu alaafaati, faidaa nadaqta fakun lirabbika daakiran laa tansahu waxmadhu fi lxaalaati, ayuu dhulka ku qoray. Manaci lisaana, lisaanka ka manci, carabka ka reeb, min alkalaami, hadalka, liannahu hadalku hadafulbalaa'i, balaayada ayuu kabdhood u yahay. Hadafku waxaa leeyahay meesha la toogto. Marka balaayo dhan meesha toogta u noqonayso kabdhoodka u awaaba kalaamkaaga w hadalka unbaa lagaa raacay. Wa jaalibul aafaati, balaayooyinka waxa soo jiidayaba waa hadalka. Ya wa jaalibu laafaat. Fa idaa nadaqta, haddii aadba hadasho, fakun lirabbika daakiran, Rabbigaa xus un, xuska Ilaahay ku hadal. Laa tansahu, Rabbigaa ha hilmaamin. Waxmadhu, ku mahadi, fi lxaalaati, xaalad kastoo joogta Ilahay ku mahadi, saasuu yidhi. Marka hadalkaa ma fiicno waa. Marxaban, hadalkan ma ujeedaa lisaankan yani dhiboo dhibaatoo dhan lisaanku ka imaada way. Aya aya waxfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu. Aya saasuu ahaa shicirkii kale. War carabkaaga xifdi ayuha alinsaan, waxfad lisaanaka ayuha alinsaan laa yadlaqannaka, yuusa ku qaniinin, inahu thucbaanu. Carabku wax xun waay, maska ku qaniinayoo kale camal waay, sunta le. Maxaa yeele wax xun buu kuu soo jiidayaa ya. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. Kam fi lmaqaabiri, qubuurta intuu ku jira badanaa buu yidhi. Aya min qatiili lisaanihi, nin carabkiisa u dhintay. Kaanat yani tahaabu liqaa'ahu shujcaanu, ninkaas yacni ka hortagiisa oo hadal looga hortago ama ficil looga hortago ay ka haybaysan jireen dadka shujcaanta oo geesiyaasha ah. Inta uu yani lisaankiisa u dhintay qabri u galay badana. Marxaban, marka carabkaaga iska ilaali. Qaala Dunnuun wuxuu yidhi: fabakaytu dawiilan, waan ooyey. Wa katabtu biasbucii, anigana yani gacantaydii baan ku qoray fartayda, fi lardi. Wamaa min kaatibin ilaa sayablaa wayufni dahru maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yusiruka fi lqiyaamati an taraahu. Buu u qoray isaga. Wamaa min kaatibin, nin wax qoray ma jiro, ilaa sayabla, wuu baaliyoobi doonaa. Wa yufni dahru, zamankii baa tagsiinaya, baabi'inaya, maa katabad yadaahu, labadiisa gacan waxay qoreen. Falaa taktub bikafika, gacantaada ha ku qorin, hayra shayin, shay kayrkiis, yusiruka, ku farax gelinaya, fi lqiyaamati an taraahu, inaad aragto. Waxaan qiyaamo aada ku farxaynin gacantaada haba ku qorin, saasaan u qoray bu. Qaala wuxuu yihi: fasaaxa shaabu, ninkii dhallinyarada ahaa wuu qayliyey, sayxatan faaraqa adunyaa fiiha, waaba dhintay bu.
Meeshii bay naftu kaga baxday. Marxaban. Wa qiila waxaa la yidhi ina adnaa nafci samti, aamuska faa'iidada laga helaya meesha inta ugu yar asalaamatu, nabadgelyo. Waa inaad dhibaatada iyo wixii dembi oo kuu imaan lahaa ka nabad gashay, waa faa'iidada ugu yar oo laga helo aamuska laga helo. Haya, ina adnaa nafci samti, aamuska faa'iidadiisa midda ugu dhow ee ugu yar asalaamatu. Wa adnaa darari nudqi, yacni hadalka dhibaatadiisa meesha ugu midda ugu yarna annadaamatu, shallayta wey. Maxaa kugu watay horta hadalkaas inaad tidhahdo? Haddaama dhib kale uuna kuu geysanin waad ka shallaayo, maxaad ku falaysa hadalkaa oo kugu watay? Ya qof baad hadal dhihi masalan aada la kaftatin baa le hadal baa tiri, wuu ka xumaaday, hadhow waad ka shallaay, maxaad u tiri hadalkaas? Ya soo inta ugu yaro dhibkiisa waa ka, haddii kale dhibka sii weyn buuba keenaya. Wa qaala Luqmaan wuxuu yidhi liibnihi, wiilkiisibaa wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiow, ida ftakara naasu, dadku hadday faanaan, calayka dushaada, bixusni kalaamihim hadday kugu faanaan, inagu dee si fiican baan u hadalnaayo, hadal fasiixaan leenahayo, bixusni kalaamihim hadday kugu faanaan, faftakhir anta bixusni samtika, adigu aamuskaaga wanaaggiisa ugu faan. Anigu maba hadlade, maba hadla anugu, waxaan hadalka oo tororogta maba aqaanade, ku faan adigu marka aamus. Saasuu yidhi waa Luqmaan. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ninka la yidhaahdo Sufyaan Thawri radia allahu tacaala canhu: asamtu, aamusku, amaanun, amaan weeye, min taxriifi lafdi, hadalka yacni taxriifka ehe khaladka ayaad kaga aamin noqon. Wa cismatun weeye min zayqi nudqi, yacni hadalka baadidaana waad kaga nabadgelaysaa. Wa salaamatun min fuduuli lqowl, qowlka aan faa'iidada lahaynoo faadilka ah ayaad kaga nabadgelaysaa. Wahaybatun lisaaxibihi, qofkana heybi u ziyaadinaya qofku markuu aamusan yahay. Wa qiila libacdihim, culimmadii nin ka mid a ayaa loo yimid oo waxa uu yidhi, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: awsinii, ii dardaaran. Fa qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, jamactu laka, waxaan kuu jamcinayaa cilma alculamaa, culammada cilmigoodii oo dhan, wa xikama alxukamaa, nimankii Ilaahay xikmada siiyey xikmooyinkoodii oo dhanno waxba ka maqnayn, wa diba aladibaa, nimanka dhakhaatiirta ee wax daaweeya dibigoodii baan kuu sheegay. Fii halaati kalimaatin, saddex kelimaan kuugu sheegayaabu. Amaa cilmu alculamaa, culammada cilmigoodii oo waxba ka maqnay waxa weeye, fa idaa su'ilta, markii lagu weydiiyo, camaa laa taclamu, waxaada garanaynin, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa aclamu, ma garanayo, Allahu aclam. Wa amaa xikamu alxukamaa, nimanka xukamada xikmadoodu, fa idaa kunta jaliisa qowmin, qoom haddaad la fadhido, majlis aad fadhido, fakun noqon askatahu, midka ugu aamus badan noqo, iska aamusnow adiga, hadalka badan iska dhaq. Fa in asaabuu, hadday asiibaanu meesha majliskaa wax khayra lagu sameeyo, kunta min jumlatihim baad ka mid tahay. Wain akhda'uu, hadday gafaanna, salimta min khada'ihim, khada'oodii waad ka nabadgelaysaa, maxaa adigu maada hadlin. Wa amaa dibu ladibaa, nimanka adibada ah yacni daawadoodii oo dhan waxay isku raacday, fa idaa akalta, haddaad dacaaman cunto, cunto haddaad cunto, falaa taqum, ha ka istaagin, ilaa wa nafsuka tashtahiihi, naftaadoo weli sii rabto dhacaanka ka joogso. Haddaad rabto daawada aan qaayadaba nin dambe aan loogu noqonayn, adibada isku raaceen waxa weeye, macnaheedu waa maxay? Waa qilatu dacaam un, cuntada yaraysa wey macnaheed. Marka cuntadii naftaadii oo sii jecel ka reeb, ka jooji wey. Fa innahu laa yalumu bijismika, jirkaaga ma taamanayo, ee laa yanzilu bihi, ku degi maayo, hayru mardi lmowt, yacni mowtkii kii xanuunkii aad u dhiman lahayd waxaanayn ku qaban maayo, kii aad u dhiman lahayd bes awn baa ku qabanaya haddaad sidaa yeesha. Cuntada haddaad iska yarayso, laakiin cuntada haddaad iska badiso, da oo dhan baa iman, cudur oo idil yaa imaanayo. Cudurahan farada badanee la aqoonin ee dadka hadda magaalooyinka jooga ku badan waa kasratu alakli wa shurb, cuntada badan iyo cabitaanka badan baa keena cuduro badan oo hadda dadka cuntada ku yartahay sida reemiyiga aan ku dhicin baa dadka magaalada ku dhaco. Dhiiggan yani dhiikarkaan iyo sonkortaan iyo waxaan iyo cuntadan farada badan bay ka dhalataa cudurahan la garanayn. Ya borseele iyo balaayun baa la sheegi oo maalin la arko mid horlon baa lasoo sheegay, waxaasaa laga qaaday. Marka waa dacaamkan farada badan waay, dacaamka farada badan. Wa qaala Alxasan Albasri wuxuu yihi radi allahu tacala canhu: man kasura kalaamuhu, hadalkiisu ninkuu bato, kasura saqaduhu, gafkiisa unbaa badan. Waman kasura maaluhu, maalkiisu ninkuu batana, kasura ismuhu, dembigiisu un badan yahy. Maalkaagu hadduu farada ka batay dembi kama nabadgelaysa.
Waman saa'a khuluquhu, dabeecadiisu ninkay xumaato, cadaba nafsahu, naftiisii buu cadaabay ninkaas. Nin yani dabeeca xun waaba naftiisii buu cadaaban, isagaa cadaabanba. Wa min wasaayaa bacdi alakaabiri, dadka waaweyn wasiyadooda dardaarankooda waxaa ka mid a iyaaka wa kasrat alkalaam. Warniya waxaan kaaga digaya hadalka badan, fa inahu yudhiru, wuu daahirinaya, min cuyuubika maa badana, ceebtaadii qarsoonayd oo aan la ogeyn yuu hadalkan farada badan soo bixinaya. War ninku ilan saasuuba ahaa baa lagu leeyay. Marka hadalkan farada badan ceebahaagiibuu soo saaraya. Ayahay. Wa yuxiruka, wuxuu kugu boorinaya, min caduwika maa sakana, cadowgaagina wuu kugu yani wuuba kugu soo kicinaya. Waayahay. Waxaa la yidhi inamaa jucila laka lisaanun waaxid, hal carabaa lagu yeelay iyo wa udunaani, laba dhegood. Carabka hal baa laga dhigay, dhegahana labaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Liyakuuna maa tasmacu aktara mima taquul. Waxaa la rabaa waxaad maqlayso iyo waxaad ku hadlayso inay bataan, waxaad maqlayso inay bataan, maha inuu hadalkaagu bato, hadalkaagu inuu bato ma hadalkaagu inuu yaraadaa waa la dhagaha waxaad ku maqlaysa waa inay badan yihiin. Ay liyakuuna maa tasmac, waxaad maqlaysa inuu noqdo oo akthara mid badan oo waaya mima taquulu, waxaad ku qowlayso. Waa inuu hadalkaagiyo maqalkaagu bato, hadalkaagu yaraado. Wa qaala alasmaci, imaamka Asmaci la yidhahdaa wuxuu yidhi balaqanii, waxay soo gaadhay buu yidhi, ana rajula, nin baa qaala liaakhara, nin baa nin kale wuxuu u yidhi wallaahi lain qulta lii kelimatan waaxida, hal kelima haddaad ii tiraahdo, latasmacanna cashran, 10 baad maqli buu yidhi. Hal mar haddaa ila hadasho 10 baan kuugu jawaabaya, car hal kelimay dheh. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii sidaa lagu yidhi laakinaka adigu low qulta cashran, 10 haddaad i tiraahdo, lam tasmac waaxidatan, hal midana iga maqli maysi. 10 haddaa i tiraahdo anugu halna ku dhihi maayo. Marxaban. Maxaa yeele ninkii sidaa ku yidhi saa kugu goodiyey munaasab taa un baa ku ah hal jawaaba kuu celin maayo inaad tidhahdo. Waayahay. Wahaakada yani kalaamka, yani inaad kalaamkaaga yaraysato waa fiican tahay. Marxaban. Wa xukiya, waxaa la wariyey ana Zayn alcaabidiin, Zayn Caabidiin ninka la yidhaha Cali binu Xuseen binu Cali bnu Abi Taalib waay ninkii la ohan jiray. Ayahay yaa Zayn alcaabidiin, ayahay yani kunyadiisa la ohan jiray, yani laqabkiisa Zayn alcaabidiin la ohan jiray radi allahu tacala canhu. Kharaja yowman buu min almasjid, maalin buu masaajidka ka soo baxay. Falaqiyahu rajulu, nin baa ka hor yimid oo fasabahu, markaasuu iska caayay. Fatabaadara ilayhi alcabiidu waalmawaali, Zaynu Caabidiinna waxaa la socda addoomihiisii iyo kuwii uu xoreeyey baa la socda. Markaasay kusoo yaaceenoo ninkii inay dilaan bay damceen. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi Zaynulcaabidiin mahlan can irajuli, war ninka iska dhaaf. Uma aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi maa satara calayka min amrinaa ba akharu, war ceebtaannada waxa aada ogeyn oo kaa qarsoon baa ka badan intan hadda aad nagu sheegaysa keliya maaha, waxa aada ogeyn baa ka fara badan oon leenahay ceebta yaa ka badane, waxaad koobi karta maaha ceebtaannada iska dhaafe. Alaka xaajatun nuciinuka calayha, wax dhibaataa iyo dan aan kuugu kaalmayno ma leedahay aan kula qabanay, waxa iska dhaafo. Ay ceebaha anagu faradii ka bateene. Waayahay. Marxaban. Uma aqbala calayhi. Marxaban. Markaasuu ninkii intuu xishooday buu isku naxay, wuu isku naxay. Fastaxya rajulu, ninkuu waa xishooday. Fa alqaa calayhi khamiisatan kaanat calayh, go uu madaxa ku yani go uu garbaha ku watay buu madaxa saartay. Ay wa amara lahu bialfi dirhamin, markaasuu haddana wuxuu yihi Zaynu Caabidiin 1000 dirhama la siiyo. Ya wallahu yuxibu lmuxsiniin waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas. Markay labadii sameeyeen wallahu yuxibu almuxsiniin, ixsaanna waa lagu sii daraya, waa ziyaadadii. 1000 dirham buu yidhi hala siiyo. Fa kaana rajulu, wuxuu ahaa ninkii bacda daalika intaa bacdiga yaquulu, wuxuu odhan jiray ashhadu, waxaan qirayaa annaka adigu min awlaadi rasuuli inaad tahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ogahay oon dhab u ogahay inaad awlaaddi rasuulka ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Marka xilmigaasaa la dooni, xilmigaas ayaa la doonayaa. Marka qofku waa inuu hadalkiisa xisaabo, wax walbaba waa inuusa isaga hadlin. Haddii dhib kasta loo geeyo loo geysta waxaa la rabaa inuu iska sabro oo qofka iska cafiyo waay. Hadduu qofku ugu xadgudba inaad iska daysaa la rabaa. Idaa nadaqa safiihu falaa tujibhu fa khayrun min ijaabatihi sukuutu. Sakatu cani safiihi fadanna anii cayaytu can iljawaabi wamaa cayaytu walaakini iktasaytu bisawbi xilmin wajannabtu safaahata maa baqiitu. Imaamu Shaafici ashcaartiisa bay ka mid ah. Idaa nadaqa safiihu, ninka safiihe waxba aan garanaynay doqonka hadduu hadlo, falaa tujibu, ha u jawaabi, iska daa aduu ha u jawaabi.
Fa khayrun aa yahay min ijaabati, ijaabadiisa waxaa ka khayr badan wey asukuutu, aamus. Sakatu cani safiihi buu yidhi Imaam Shaafici. Ninkii safiiha baa intuu waxun yidhi baan iska aamusay. Fadanna wuxuu maleeyey anii anigu cayaytu can iljawaabi, jawaabtiisi inaan garan waaye oon kari waaye. Wamaa cayaytu, mana noogin, walaakinii anigu iktasaytu, waxaan huwaday bisawbi xilmin, dulqaad maradeedii baan xirtay. Wajanabtu, waxaan ka fogaaday asafaahata, doqonnimadii iyo dabaalnimadii, maa baqiitu intaan. Maxaa waxaa xun ninka la darajo unbaad noqonaysaa haddaad ku dayato haddaad ku dayato. Marka waxaa la rabaa inaad iskaga tagta waayo markuu kugu xadgudbo waayo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, saasuu nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam. Waman kaana ninkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billahi ilaahiy walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, dariskiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo ayuu nabigu leeyay. Ee falyuxsin ilayhi, dariska ixsaan ha u sameeyo, bilbishri aayahay iyo wadalaaqati alwajhi, nin bashaasha oo weji furfuran waa inuu yahay. Waxay yidhahdeen culummadu xusnu ljiwaar, dariska wanaagsan, fii arbacati ashyaa, afar shay waay. Afar shay weeye deris wanaagsan aad ku noqon kartaa oo deriskaaga aad ku wanaajinaysaa. An yuwaasiyahu bimaa cinda, wixii aad heli karto ood hayso waa inaad ku xidhiidhiso ood wax ka siiso. Wa anlaa yadmaca fii maa lijaarihi, waxa asagu haystana waa inaada damcin. Wa an yamnaca adaahu canhu, wixii dhibahu waa inuu ka reebo, wax dhiba uusan u geysanin. Wa an yasbira calaa adiyatihi, asaga dhibkiisana waa inaad ku sabarto. Xusnu ljiwaar waa afarta. Wariya can Mucaawiyata bni Xaydata radia allahu tacaala canhu: xaqu ljaari, deriska xaqiisu, in marida hadduu jirada cutahu waad booqani, wa in maata hadduu dhinta shayactahu, yacni duugtiisi baad ka qaybgeli oo waad sagootini. Wa in istaqradaka haddii uu ku amaahi kaa amaah dalbo oo amaah uu ku weydiisana aqradtahu, waad amaahinaysa. Wa in irtakaba haddii uu koro oo uu sameeyo amran yuciibuhu, amar asaga ceebaynayo dhib u keenayo haddii uu ku dhacana, satartahu, waad qarin. Wa in asaabahu khayrun, khayr hadduu asiibo, hana'tahu, khayrkaasaad ugu tahniyeynaysaa, waad u hambalyayn. Wain asaabathu musiibatun, musiibo hadday ku dhacdana, cazaytahu, waad u tacsiyeyn. Walaa tarfac binaa'aka, binahaaga iyo yacni gurigaaga dhismahaaga kor ha u yeelin, ha kor yeelin fowqa binaa'ihi oo fatasudda calayhi riix, dabaysha aad ka manciso waay, dabaysha aad ka mancinaysaa. Walaa tu'dihi, ha dhibin yacni biriixi qidrika, dherigaaga yacni urtiisa ha ku dhibin, ilaa an taqrifa lahu minhaa, inaad wax ooga geynaysa ma ogi. Wixii adiga aad karsato hadduu dee asagu baahan yahay oo inuu baahan yahay aad og tahayna, inaad adigu wax iska karsato markaa uu yacni urtaa uu ku dhibtoodo lama rabo. Waa inaad wax ka siisa haddaad wax karsato waay. Wain ishtarayta faakihatan, haddaad soo gadato qudaar iyo waxaasna, fahdi lahu minhaa, wax u hadiye. Fain lam tafcal, haddaadan yeelaynin, faadkhilhaa siran, si qarsooniya guriga ku geliyo. Walaa yakhruj bihaa waladuka, canugaagu yuu banaanka oola bixinoo fa yuqiida bihaa waladahu, canugiisa uu ka cadhaysiiyo waay. Canugiisi baa markaa u cadhoonaya. Wahaakada. Marka waa deriska qofka xaqa uu ku leeyahay waay, xaqay isku leeyihiin waay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu nabigu leeyahay: maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarisu, inuuba isdhaxashiinayo uu leeyahay Jibriil derisnibaa la isku dhaxlayaa. Aad buu igu celceliyey xaqa derisku uu leeyahay. Aya marxaban. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa aamana bi, aniga imuuna rumaynin, man baata, ninkii baryo, shabcaana, isagoo dheragsan, wa jaaruhu walxaal jaaruhu deriskiisuna jaa'icun, yacni uu gaajaysan yahay, ilaa janbihi, dhinaciisa, wahuwa yaclamu bihi, asaguna uu og yahay, waxbana uusa siinayn. Qofkaa qof i rumeeye ma aha ayuu nabigu leeyahay. Waa iimaan male qofkaas. Imaamu Tabaraani iyo Bazaar ayaa xadiidkaa warinaya. Cabdullahi bni Cumar baa waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kam min jaarin, deris badana, yatacallaqu bijaarihi, deriskiisa ku dhegaya, yowma alqiyaama. Yaquulu, wuxuu le: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, haadaa midkan aqlaqa baabahu, albaabkiibuu iga xirtay duuni, famanacanii macruufa, wanaaggiisii buu iga reebtay, albaabkuu iga soo xirtay Ilaahay. Marka waa khatar hadduu uu ku duceeyo deriskaagu, hadduu ku dacweeyo qiyaamaha waa dhibaato. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buu saddex goor nabigu ku dhaartay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad khaaba wa khasir, Ninkaa waa mid hoogay oo khasaaraye, saddex goor aad ku dhaaratay. Man huwa yaa rasuula Allah? Inuuna iimaan lahayn ninka aad ku dhaaratay saddex goor. Qaala wuxuu yidhi nabigu: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ninka dariskiisu ayna ka aamin noqonaynin shartiisa iyo dhibaatadiisa waay. Ninkaa mu'min ma aha buu nabigu, iimaan lagama helin. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Axmedna fi lmusnad buu ku wariyey. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: man aadaa jaarahu, dariskiisa ninkii dhibo, faqad aadaanii, anigu i dhibay. Waman aadaanii, ninka aniga i dhibana, faqad aada Allah, waa nin Ilaahay dhibay waay. Ay Abu Nucaym baa wariyey, fi lxilya buu ku wariyey waay. Marka axaadiistaasoo dhan waxay ku tusinayaan yani xuquuqda jaarku uu leeyahay, deriska xuquuqda uu leeyahay oo qofku la doonayo inuu waajib iska saaro oo uu ilaaliyo deriskiisa xuquuqda uu ku leeyahay uu ka mudan yahay. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Malik binu Dinaar, yacni raggii salafka aye wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Waxaa u sugnaaday ninkaa deris oo yahuudi ah, nin deris oo yahuudi ah ayaa deris la ahaa. Markaasuu wuxuu sameeyey, yacni xamaamkii musqushiisii buu yacni yuu derbigiisa intuu ku qabsaday ayuu weliba intuu derbigii dumiyey ayuu musqusha qashinkeedii oo dhan buu yani iyo wasaqdeedii ayuu xagga gurigiisa usoo shubaya. Kii yahuudigaabaa samaynay. Maalik binu Dinaar gurigiisii buu kusoo shubaya. Fa kaanat tadkhulu minhu nijaasa, nijaasadii baa uga soo gelayso, yani derbigii baa xumaaba iska jajabayo, markaas waxaa ka soo gelaya nijaasadii baa gurigiisa soo gelaysa. Maalik muxuu samaynayaa? Nijaasadaas iyo wasaqdaa unbuu gurigiisa ka nadiifsanaya, asaga unbaa ka hagaajisanaya, ninkana lama hadlayo. Muddo dheer buu sidaa ahaa oo ku sabray. Ninkii yahuudigaa marka aad buu ola yaabay, kas buu u dhibayaaba oo yani dhibaatadan ugu samaynaya ninkaa muslimka ah. Markaasu yani asna wuu u dulqaadanaya. Markaasu wuxuu la yaabay yani min kasrati sabrihi, sabarkiisa yani mashaqadan uu ku sabraayo. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Maalik, aadaytuka, waan ku dhibay, waan ku dhibay, wax badan baan ku dhibay, wa anta saabirun, adigana waad ku sabraysaa, walam tukhbirnii, xataa iima sheegaysa niyo maxaad waxan wasaqdaa iigu soo shubaysaa, xataa iima dhahaysa. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil kama zuulin inuu deriska ii dardaarmayo ilaa aan yani maleeyo buuri nabigu inuu yani Jibriil leeyahay derisnimadaaba laysku dhexlayaa o. Marka anigu saasaa nabigeena nagu yidhiho, yani saasaa xadiidkaasaan ku camalfalaya. Marka wax dhibkaaga waa ku sabraya, inaan wax ku dhaha ma rabo, xaqa derisnimadaan ilaalinaya. Fanadima alyahuudiyu, kii yahuudiga aha wuu shallaayey, wa aslama, wuu islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Sufyaanu Thawri ninka la yidhahdaa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: casharatu ashyaa, 10 shay, min aljafaa, 10 shay waxay ka mid tahay buu yidhi angeega qofku uu wax iimaanaba lahayn. Aljafaa waa nin dabci xun oon dadka xidhiidhinaynin oo iska angegan way. 10 sifa haddaad samayso waa: awaluhaa rajulun yadcuu linafsihi walaa yadcuu liwaalidayhi walaa lilmu'miniina waalmu'minaat. Nin asagu mar kastaba yacni wuu ducaysanaya, Ilaahay buu baryayaa, labadiisii waalid u ducayn maayo, mu'miniintana u ducayn maayo, mu'miniinta raggaa iyo mu'minaadka dumarka uma ducaynayo. Waa min aljafaa. Maxaa ducada inaad camimtaa la rabaayo ood u ducayso, yacni islaamka u ducayso, waalidkaana waa inaad mar kastaba u ducayso. Wathaani, midka labaad, rajulun weeye yatacallamu lqur'aana, qur'aankii buu bartay, walaa yaqra'u minhu fii kulli yawmin 100 aayat. Qur-aankii buu yaqaanaa, maalin kastana 100 aayadood kama aqrinayo qur-aankii. Waa min aljafaa buu leeyahy Sufyaanu Thawri. Tan saddexaad, rajulun weeye dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, wakharaja, wuu ka baxay, walam yusalli ragcatayn, isagoo laba ragcadeedna masaajid ku tukanin buu ka baxay. Min aljafaa'i bay ka mid tahay, waa nin angega ninkaas. Waraabicu, ka nafraad, rajulun weeye yamuru cala almaqaabiri, qubuurtuu soo dulmarayaa, walam yusallim calaa ehliha, ma salaamayo, walam yadcu lahum, umana ducayn. Qubuurtuu iska dulmaraya oo aakhiro xusuusto: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, ay antum lanaa salafu naxnu bilasar, waa ka yakfir allahu lanaa walakum, suu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaad saa u salaamto weeyo, haddana aad u ducayso oo tidhahda: Allahuma kfir liahli lqubuur. Inaad iska marto un waa qaafilnimo iyo angeeg. Magaaladii buu haddana ka baxay asagoon jumcadii tukanin waay. Wasaadisu ka lexa, rajulun weeye nazala fii maxillatihi, rajulun waa rajulun nin weeye nazala fii maxillatihi, magaaladiisii uu ku soo degay, rajulun caalimun, nin caalim ahaa magaaladiisii soo galay.
Walam yadhab, muuna aadin, liyatacallama minhu shay-an, inuu ka barto oo min alcilmi. Nin caalim ah magaalada soo gala haddii la yidhaha, inaad u qasadaa la dooniyood wax ka faa'iidaysato waad. Marka haddaad u qasdi weydo, waa min aljafaa, angeegay ka mid tahay. Wasaabicu, kan toddobaad, rajulaani, laba nin weeye, taraafaqaa, rafiiq noqday, wadday isla mareen oo rafiiq bay noqdeen. Walam yas'al kullu waaxidin minhumaa can ismi saaxibihi, midka kale magaciisii weydiiyeyna male. Xabaarna way is yaqaaneen, korka way iska yaqaanaan, laakiin magaca magacaa isma dhahayaan. Waa min aljafaa'i bay ka mid. Ninka yani haddaad isbarataan oo rafiiqdaan, waxaa rabaa magaciisa iyo magacii aabihiiba inaad barato iyo magaciisa saddexaan, seed hadhow ku garani? Waka korka umaan iska naqaanaa keliya. Wathaaminu, kan sideedaad, rajulun weeye, dacaahu rajulun, nin baa u yeeray, ilaa liyaafatin buu ugu yeeray. Nin yahow ii imow, ii imow buu yidhi, yacni waayo gurigayga iigu imow, liyaafo u sameeyo. Markaas wuxuu yidhi ii imow. Fa ajaabahu, wuu yeelo, wuxuu yidhi haye. Uma lam yadhab ila diyaafati, haddana ma aadin. Tuu yidhi waan kuu imaana, yuu yidhi haddana oka hadde yani min aljafaa'i wey, maxaa ninkii waa ku sugayaaye, markaasoo adigana iska daysa. Wataasicu, kan sagaalaad, shaabun, nin dhallinyaro ah weeye, yudayicu shabaabahu, dhallinyaradiisu dayacaya, walam yadlub alcilma waaladab, yacni cilmiga iyo aadaabta ma baranayo, waxaan macno lahayn buu cimrigiisa ku dhammaynaya. Hal cimrigu waa qaaliye, wax wanaagsan baa la rabay inaad ku bixiso, soo maa? Marka aadaabtii iyo cilmigii ma baranaye, meelahaasuu iska taagan yahay. Walcaashiru, kan tobnaad, rajulun, nin weeye, shabcaanun, iska dheragsan, asagu waa iska ladan yahay, waa dheragsan yahay. Wa jaaruhu jaa'icun, deriskiisuna waa baahan yahay. Walaa yucdiihi min dacaamihi shay-an, cuntadiisana waxba kama siinayo. Waa min aljafa. Ay marxaban. Wa nuqila can ilimaami Axmed, waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, annahu qaala, wuxuu yidhi: yajibu cala shaksi, qofka waxaa waajib ku ah an yabdula liljaari, deriska inuu siiyo, maa yaxtaaju ilayhi, derisku wuxuu u baahan yahay, oo min fadli maa cindahu, wuxuu asaga hayo agtiisa oo xoogaa yara dheeraadka oo faadilka ah waa inuu siiyo, oo bimaa laa yaduru bihi, asagu uusan ku dhiboonaynin. Wax adiga aan dhib kugu ahayn haddii aad ogaato, idaa calima xaajatahu, inuu u baahan yahay deriskaaga haddaad ogaato, waajib bay kugu tahay inaad siisade, wuu u baahan yahay. Marxaban. Markaa deriska waxaa la rabaa inaad ku dadaasho ood yacni ku talagasho ood ogaataa la doonaya deriska, inaad wadanahaaga iska raacata maaha. Marxaban. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay xadiis marfuuc nabigu u kor yeelay: aljiiraanu halaaa, derisku waa saddex. Jaarun lahu xaqun waaxid, wahuwa adna aljiiraan, deriska midka kugu dhow. Wa jaarun lahu xaqaani, wa jaarun lahu halaathatu xuquuq, wa huwa afdal ljiiraan, yani deriska midka ugu fadli badan waayo. Faama aladii lahu xaqun waaxid fajaarun mushrikun, waa nin deriskaagaho laakiin gaala, lahu xaqu ljiwaar buu leeyahay. Wa ama aladii lahu xaqaan, midka labada xaq leh, fajaarun muslimun wey, lahu xaqu lislaami wa xaqu ljaar, xaqii islaamnimadii xaqii derisnimadu kugu leeyahay. Wa ama aladii lahu halaathatu xuquuq fajaarun muslimun, nin muslim oo deriskaagaa, duu raximin, haddana qaraaba, lahu xaqu lislaami wa xaqu ljiwaari iyo wa xaqu raximi, saddexdaba waa kugu leeyahay. Abu Nucaym baa wariyey xadiidka, fi lxilya buu ku wariyey, xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Waman kaana yu'minu billah, ninkii rumaynaya Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waaxidan kaana ahaaya martidaas ow mutacadidan, ama hal qof ha noqdo ama dad badan ha noqdo, martida waa inaad karaamayso. Haniyan ha noqdo ow faqiiran, qofka kuusoo martiyey nin qani oo xoolole ha noqdo ama nin faqiir oo waxba haysana ha noqdo, qofka hadduuba dayf kuu noqdo waa inaad ikraamto. Wa ikraamuhu, ikraamkiisuna waa maxay? Ixsaanu diyaafatihi, martigelkiisa waa inaad wanaajiso. Bilbishri fii wajhi, weji furfuran inaad kusoo dhoweyso. Wa diibi alxadiidi macahu, sheeko wanaagsan baa la rabaa inaad u sheekayso. Wa basti firaashin lahu, gogol baad u dhigaysaa. Wa ijlaasihi fii sadri lmajlisi, gogosha meesha ugu fiican ku fariisi. Wa idcaamihi 3 ayaam, 3 beri, biqadri wuscihi, wixii aad heli karto. Yacni liyaafada iyo martiqaadku waa 3 beriye, 3 beri baa la rabaa inaad ikraamto waayo. 3 beri ka badan hadduu kula sii joogo, martinimada markaa wuu ka baxaya, reerkuu la mid yahay markaas. Reerku hadduu waa cunana waa cunaya, hadduu qadana wuu la qaday. Laakiin xaqu diyaafa waa 3 ayaam, 3 beri. Saddexaa beri unbaad qofka ikraamaysa. Uma muwaadacatihi weeye bilutfin, hadduu kaa tegayo waa inaad sagootiso. Ay wayanbaqii khidmatuhu, inuu u khidmeeyaa fiican, binafsihi. Haddaad xataa nin weyn tahay, adiga naftaada inaad martida u khidmayso waayo, inaad reerka ku hadlaysa maaha, adaa u khidmaynaya.
Ta'asiyan iyo waqtidaa'an bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga ku dayanayo. Nabigu martidiisa waa u khidmayn jiray wa aya. Nabiyullaahi Ibraahim saasuu samayn jiray, Ibraahim Alkhaliil martiduu u khidmayn jiray waay. Marka ku dayo. Waqtadaa bihimaa, waxaa ku dayday Nabi Maxamed iyo Nabi Ibraahim, waxaa ku dayday alkhulafaau alarbaca, afarta khulafaday saasay ugu daydeenoo martida way ikraami jireenoo ayaga naftooda u khaadimi jiray. Wa Cumar bin Cabdilcasiis baa ku dayday ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka waka waad martida marka waad ikraami wey, waad ikraamaysaa wey. Marxaban, wixii aad heli karto unbaadna ku ikraamaysaa, ogow, wixii aad heli karto ayaad ku ikraamaysaa. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan, tacjiilu ixdaari maa xadara min adacaami ila dayf, wixii aad hayso markaad wanaagsan oo aad hayso inaad markiiba soo xaadiriso martida u keento wa. Wayabda uu ka bilaabaya bitaqdiimi alfaakihati in kaanat, faakihada iyo qudaartee waxaa u keen. Wa afdalu maa yuqadimu bacda, yani bacdaha allaxmu wasariid, markaa kadib hilib iyo wax maraq liya haddaad u hayso, haddaad wax macaan haysa u keen, wixii aad heli karta wa. Dadkii mutaqadimiinta waxay samayn jireen martida yacni noocyo fara badan bay u keeni jireen waay. Markaasay dacaamka u tilmaamaya, kan waa saas, kan waa saas, kan waa kaas, nin walba midkuu rabo jecel yahay ha cune. Saasaa wanaagsan baa leeyahay. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan weliba fadli badan, alaklu maca dayf, martida inaad la cuntaa fiican, maxaa yeele saasoo yani asaga naftiisa wax ku cunaya. Yani wa talqiimahu, inaad afka u gelisa weliba, kanaad soo qaadaysaa, cun baad leedahay, waad cunsiinaysaa, marka waad la cunaysaa, waad cunsiinaysaa. Ay Xudayfa bnu Yamaan baa waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: sanaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa sameeyey dacaaman dacaam, wa dacaa asxaabahu, asxaabtiisii buu u yeeray, fa adcamahum biyadihi, nabigu gacantiisuu ku quudinaya, luqmatan luqmatan, uu dhidhiibaya, weliba afku u gelinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: sayidu lqowmi khaadimuhum, qowmka sayidkoodu waa ninka khaadimkooda ah. Marxaban, marka taasaa fadli badanoo inaad ku dadaasho wey martidaada. Wa kaana salafu saalixi, waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa salafu saalixi, yafraxuuna bilayfi, martida way ku farxi jireen. Wayacuduuna alleylata, habeenkaas allatii yajii'u fiiha uu imaanaya, kaannahaa leylatu ciid, habeenkay marti kuu imaata waxay ku xisaabi jireen salafku habeen ciid ahoo kale, faraxa habeenkay marti kula joogta waay. Wadalika waa limaa yaxsulu lahum fiiha min asuruuri biquduumi, martida aad bay ugu farxi jireen, kamayna nixi jiren wa, kamayna nixi jiren. Hale habeenkaas unbaabaad ajir aakhare iyo sabaab weyn heshay mogtahay habeenkii marti kuu timaado, laakiin reerkaaga un keliya habeenkii uu yahay, marka habeenkaa maadaa wax sadaqaysaa de. Waxukiya, waxaa la wariyey annahu kaana licabdillahi bni Mubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak taabici weyn buu ahaaye, wuxuu lahaa farasun, faras buu lahaa. Fa jaa'ahu dayfun, qof marti ahaa u yimid, fadabaxa lahu, faraskiibuu u gowracay. Faqaasamathu zawjatu, zawjadiisii baa la dagaashay, maxaad nooga gowracday faraska oo marti baa kuu yimid, see faraska u gowracaysaa? Fadallaqaha, wuu furay. Yacni markay ku qaylisay oo dood iyo qayladii ku badisay wuu furay. Uma jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid. Markay sidaa ku kala tageen oo ninkii martidaa saa uu ku soo horay oo islaantiisina uu saa ku furay, nin baa u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ina lii bintan, gabar baan leeyahay, jamiilatan, qurux badan, ay fazawajahu iyaa, gabadhaasaanbu ku siiyey, waa ku nikax. Wa arsala macaha casharatan min alkhayli, 10 fardaana wuu soo raaciyey. Nin baa ula yimido, haddii Cabdullahi Mubaarak nin weyn oo caalim u ahaa, marka gabarh yar buu u keenay, wuu ku nikaaxay, markaasuu 10 farasna ugu soo daray. Fa ra'aa Cabdullaahi bnu Mubaarak fii manaamihi, wuu seexday, markaasuu manaamka wuxuu ku arkay qaa'ilan yaquul, nin baa wuxuu leeyahay: inaka dallaqta liajlina cajuuzan faqad zawajnaaka bikran wadabaxta lanaa farasan faqad acdaynaaka cashran. Saasaa lagu yidhi wey. Innaka adigu dallaqta, waad furtay, liajlina, annaga dartaana, xag Ilaahay baa laga hadlay, cajuuzan, yacni islaam weyn baad furtay, annaga dartaana u furtay, faqad zawajnaaka bikran, mid yar baan kuu gurin oo bikra, wadabaxta lanaa liajlinaa farasan, dartaanaad faras u gowracday, faqad acdaynaaka cashran, 10 baan ku siinay oon kuugu abaalgudnay baa. Nin qof martigeliya waxaa ugu horreeya abali Nabiyullaahi Ibraahim, sayidunaa Ibraahim Khaliil Raxmaan. Wa kaana yukna, waxaaba loogu kunyey jiray abadayfaan, martida aabbaheed baa la odhan jiray. Wa kaana yamshi lmayla walmaylayn fii dalabi dayfi, hal mayl buu socon jiray ilaa 2 mayl buu socon jiray, marti buu dayday intaas, wax ila cunaan raadinayaa buu leey. Marxaban. Watafaqa lahu qadiyataani mutacaaridaani weye, shukira fii waaxidatin wa cuutiba fii ukhra. Nabiyullaahi Ibraahim aad buu martida u jeclaa inuu wax siiyo. Marka laba qisaa qabsatay, midna yacni waa lagu ammaanay, midna waa lagu canaantay, xag Ilaahay baa looga canaantay.
Ama aluulaa, midda hore ee lagu ammaanay, fa inahu nazala bihi rajulun, nin baa ku soo degay oo min cabadati alawthaan, kuwa yani yani wasaniga oho yani hay dabcaabudka awa, waa gaal yaa ku soo degay. Fa akramahu, markaasuu karaamay, intuu gogol u dhigay, wanaajiyey, si caadi u ikraamay. Fadajat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa dhaw yani yaa qaylisay fi samaawaat. Wa qaala waxay: yaa rabbana, khaliiluka, khaliilkaagi aad jecleed, yukrimu caduwaka, mid cadowgaagiibuu ikraamaya. Fa qaala lahum, ilaahay baa wuxuu u yidhi: ana aclamu bikhaliilii minkum, khaliilkayga anaa idinka oge, daaya. Uma amara Jibriil buu amray, fanazala, wuu soo degay, wa carada calayhi qowla almalaa'ikati buu u bandhigay. Waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim malaa'igta hadalkoodii. Fa bakaa, wuu ooyey. Wa qaala wuxu yidhi: yaa Jibriil, ana anigu tacallamtu, waan bartay, min mawlaaya, mawlahayga Ilaahay baan ka bartay, yacni ikraamka wanaagsan. Ra'aytuhu, waan arkay, yuxsinu, asagoo wanaag u samaynaya, ilaa man yusi, qofka xumeeyey. Ilaahay ninka caasiga oo gaaloobay ama cisyaanka samaynay yuu iska ikraamaya, wuu caafinaya, wax walbuu siinaya. Marka Ilaahay baan ka bartay buuri wanaaggaas, in wax wanaagsan la sameeyo. Wa ama alaakharu, qisadii kale, fa inahu nazala bihi rajulun aakhar min cabadati alawthaan, nin kaloo gaala ayaa ku soo degay. Fastadaafahu, martigeli buu yidhi. Fa abaa calayhi, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu. Waan ku martiqaadayaaye, soo islaam buu yidhi, gaalnimada iskaga tag, diintan xunta. Markaasuu yidhi: kama baxaya anuu diinteyda, waa iskaga tegay. Fansarafa, waa tegey. Fa amara Allahu Jibriil, Jibriil baa Ilaahay amray an yanzila ilayhi, deg buu yidhi, Nabi Ibraahim u tag. Fanazala ilayhi wa qaala lahu: yaquulu laka rabbuka, rabbigaa wuxuu ku leeyahay, istadaafaka cabdii, addoonkaygii baa martiqaadku weydiistay, fa abayta, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu, diintiisa inuu ka taga mooyaane. Wa ana anigu arsuquhu, waan irsaaqayay buu Ilaahay yidhi, 80 sanatan, 80 sano, calaa shirkii, gaalnimadiisa. Wa 80 sinaan gaalnimadiisa ku quudinayay, hal habeen keliya miyaad rooti siin weyd? Ya maxaa kugu dhacay bale? Waa Nabi Ibraahim baa lagu dagaalay. Fa bakaa Ibraahim, waa ooyey. Wa qaama, wuu kacay, yaqfuu athara alwasaniy, asagoo kii wasanigaa daba orday, raadkiisii buu ku orday ninkii Ibraahim inuu soo qabto. Aye, ilaa an laxiqa bihi, ilaa uu ka daba taga. Facarada calayhi rujuuc, soo noqo buu yidhi, haddaan ku marti qaadayaa. Fa abaa, wuu diiday, ilaa an yukhbirahu, inuu u sheega ma ogy, bisababi dalika. Markii hore waa adiga i diiday, waxay kaa iga soo kaa daba orsiyey inaad ii sheegta ma oge, ma noqonayo, kuma raacayo. Fa qaala lahu Ibraahim, haye, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ninkii: ina Allaha caatabanii fiika wa akhbarahu, Ilaahay baa igu kaa canaantay. Markaasuu qisadii oga warramay. Fabaka lwathaniyu, kii gaalkaha waa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay. Meesha buuba ku islaamay. Marxaban. Marka diyaafadu saasay u fadli badan tahay. Waxay yidhahdeen culummadu sunnatun weeye cinda aljumhuur, liyaafadu waa sunno sida culummadu ay qabaan, ka Shaaficiya wa Maalik wa Abi Xaniifa. Wadahaba Axmed, Imaamu Axmed wuxuu ku tegay, iyo Walays sheekha la yidhahdo, ilaa wujuubiha, waaba waajib in qofka la marti qaado, limuslimin musaafirin fii qaryatin yowman wa leyla qadra kifaayatihi, yani in la siiyo waaba waajib buu leey. Yani Imaamu Axmed saasuu leey iyo bacd alculamaa. Marxaban. Marka markii un qofku hadduu dhib qabo, waa yani in la siiyo, waa in la dee dhibaatada laga badbaadiyo, waajib bayba noqonaysaa. Laakiin un hadduu un iska waxaysan yahay, waa sunno inaad qofkaa ikraamto un, waa sunno. Marxaban. Marka diyaafadu saasay u fadli badanta. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey fi ladabi, wa Muslim fi baabi alxasi cala ikraami aljaari wadayfi buu ku wariyey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.